Ilmada Scaloni iyo Messi ka muuqataa kadib soo laabashada ay sameeyeen waxay tusaale cad u tahay inay wax kasta u samayn doonaan si ay u difaacdaan koobka. Habeenkii habeennada ka tilmaanaa mucjisadu ay dhacday, ninka gaabanna garbihiisu ay diideen in markani tartanka halkaasi uu ku soo gebagabeeyo. Gelbiska nagu sii wad ayay yidhaahdeenoo gelbis ku tag wareegga xiga. Todnas Falatasiyon iyo Argentina. Masar wixii ku dhacay, wixii helaan la yaabay ayuunbaa loo daari karaa, waxse looguma dari karo. Ama cadaalad darro ha ahaato ama xatooye xalaal u eg ha ahaato, wixii dhacay waxay ahaayeen wax dunidu ashqaraartay. Sababtoo maxaa yeelay 80 daqiiqo oo libinta ay Faraaciyiintu gacantooda ay ku jirtay ahaayeen kuwa mar kastaba halista abuurayey. Gacmo ganjeelnimada Mustafa Showbir ama Mustafa Shimbir ayaa ahayd midda ku gaadhsiisay Faraaciyiinta 80 daqiiqo inay taango ku noqdaan kuwa ugu madaxa adag ay wajahaan. Habeenkii habeennada ka tilmaannaa doonista iyo ruuxda ka muuqata cid ku gaadhaysaa ma jirto taango, iyadoo mid kasta doorkiisa uu qabsaday sida ugu wacan. Messi oo farqi saamayntiisa wataa iyo Scaloni oo muujiyey inuu yahay tababare qaran oo baarka sare ah oo aanay cidi ka sarrayn. Markaad halkan joogto waxaad u baahan tahay gelbiye, garbiye iyo weliba inaad hesho garba ku dhinac taagan oo aad ku dagaalanto habeennada adag. Gaabka waxaa la yidhi maya, gebagabo kaama aha ee gelbis ayaanu kugu geyn wareegga xiga. Gaagaabku habeenkan waxay ahaayeen kuwo maxamadaystay. Argentina isnodiisi 19 isku day oo Argentiin samaysay toddobay ku aadisay, halka Faraaciyiintu ay sameeyeen shan oo ay laba ku aadiyeen. Kubadaysashada 64% waa Argentiin, halka ay 36 ka tahay Masaarida. 602 baasoo ay sameeyeen tango, 541 ayay dhammaystireen. 349 baasoo ay sameeyeen Faraaciyiintu, 289 ayay dhammaystireen. 20 tackle oo tango iyo 15 Masaarida, 13 foul oo Argentina iyo 11 Faraaciyiinta, lix corner oo Argentiin heshay iyo hal corner oo ay heleen Faraaciyiintu. Habeenku habeennada waa uu ka tilmaanaa, waxaanu ahaa mid ka duwan kuwii hore, sababtoo maxaa yeelay wax kastaba doonista ayaa ka habboon. Sidaasi oo ay tahayna gaabka gelbis ayay ugu waceen curadadiisii, gardaadintuse waa shay qaaliya. Siddeed penalty oo uu tuuray Messi, afar ayuu khasaariyey. Waa ninka ugu khasaarinta badan World Cup marka la yimaado goolkulaadyada, halka iyada hoodo kuma laha. Momentiga kulanka markaad eegto hirarka FM-yada iyo mawjadaha gaaggaaban ee 1500 mitirбaan ee labada kooxood laga heli karay waxay ahaayeen in keliya signalka Argentiin la arkay 75 daqiiqo wixii ka dambeeyey. Signalka Masaarida ayaa isagu soo dhacay daqiiqadii 15aad. Tii 30aad waxay ahaayeen kuwo markaasi caadi meel kasta looga dhegaysanayey iyo tii 60aad markii la dhaafayba, balse markii dambe waa la waayey. Ama xatooye xalaal u eeg ha ahaato ama dhacba ha ahaate ama FIFA ha ka warwarto kharashaadkeeda ay ka heli karto in Champions Mondiyaalku uu tartanka ku sii jiree. Habeenkan Faraaciyiinta waxa ku dhacay busto qoyan oo la saaray 10kii daqiiqo u dambeeyey markii casiirku ka baxay. Messi halkan iyadaa saddex gool Aljeeriya laga dhaliyey, Ostri oo laba loogu shubay, Jordan oo mid loogu daray iyo Cape Verde oo mida Masaarida la raaciyey oo iyagana hal gool iyo hal caawin lagu sameeyey. Waxaa la leeyahay sagaal gool. Fahamta calayhi shay kullu kalaam, ma lugahan ka goynaa? Quarter finalka ayaa 2006dii lagu hadhay, halka 2010kiina quarter finalka isla sidiisii abbaaya macmiil loogu ahaaday, halka finaalkii laga qaaday sannadii 2014kii. 16ka ayaa lagu macasalaameeyey 18kii, 22kiina champion ayaa la ahaa. Iminkana quarter finalka ayaa cidhbaha la gashaday oo xaadir laga yahay. Gaabka iyo jabhaddiisu waa kuwo canaasiira, waxaanay yihiin kuwo mar kastaba iyagu garanaya doonista. Messi man of the matchka meher ayaa ugu xidhan inuu halkan urursado marka World Cup la yimaado. Habeenkanna waa mid ku maxamadaystay. Assistanka ugu badan ee World Cup ayuu habeenkanna uu la wareegay buuggeeda, sagaal ayuuna kula wareegay. Diego Maradona sideed ah iyo Pierre Latvisk oo toddoba, Lato oo toddoba iyo Pele Oo lix ah waa most assist in the World Cup in history. Fahamta calayhi shay kullu kalaam isbiq Messi jadadusi liyad rookhe. Haddaba af iyo labadii daan waa la yeedhay ciyaarta kadib. Horta marka hore Allaha u naxariista haddii uu Muslim yahayna, haddii uu dabeecadda yahayna ma garan. Taageere Masriya oo geeriyooday intii uu daawanayay kulanka Masar iyo Argentiin, cidhbahana way ka booday. Tababaraha Masar isaguna af iyo labadii daan waa u yeedhay. Xasbiya Allaahu wa nimca wakiil. Dulmi weyn ayaa nalagu sameeyey. Waan ognahay wax kastoo ku saabsan inay wax kastaa ku saabsan yihiin lacag oo FIFA ay doonayso in Messi uu tartanka ku sii jiro. Kubadda cagta waxyaabo badan ayaa ka dhaca garoonka dibaddiisa. Waxa maanta dhacayna dulmi ayuu ahaa, waayo annaga ayaa istaahilnay inaannu guulaysanno. Weeraryahanka Masar ee Siiko garsooruhu Argentiin ayuu la jiray. Sida muuqato koob kale ayaa Argentiin lala baadhbaadhayaa. Waana kulankii u horreeyey oo Argentiin ay guulaysato koobka adduunka kadib markii natiijada lagaga horreeyey. Eheeya, halkaana waa ay barteen. Markaad halkaa joogto, wax kastaba doonista ayaa ka habboon inaad dadaalkeeda aad marka hore hesho inta aanad muxiboon. Sidoo kale Messi waxa uu noqday ciyaaryahanka keliya ee World Cup sagaal waddan oo kala duwan goolal ka dhaliyey. Eheya, taana waxa uu ahaaday mid gartay. Laakiin goolhaye Mustafa isagu waxa uu ahaa midka Argentiin gacmoganjeelnimadiisa habeenkan habeenada ka tilmaaman kala hortegay, balse macallinka ayaa ku ciyaaray oo ahaaday midka isballaqay, waxaana lagu kala badiyey waa caqliyaddii macallinnimada ee marka dambe shaqaysay. Scaloni aamusnaantiisa kadib, Lautaro soo gelintiisa iyo sidoo kale la jaanqaadidda Romero, Enzo oo isna markaasi ahaaday mid iska soo guday wixii loo aanaynayay qaybtii hore. Xubintu waa kariskii iyo kala aadintii. Anugu waxaan ahay Maxamed Tirike. Tudnas Falatasiyon iyo Argentina ya tango esbiqle Messi jadaado siliyad roqe. Waxaad samayseen cidina ma samayn karto. Middan midda xigta intaynu ku kulmi doonna inta ka horraysa, sida ayaa amaana Allah.